Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa dhammaystirtay dhaamka weyn ee Kalqoray. Wakaaladda biyuhu waxay xaflad abaalmarin ah iyo mahadnaq ah ay u qabatay shirkadihii iyo shakhsiyaadkii wakaaladda biyaha Hargeysa kala shaqeeyey in la dhammaystiro dhaamka weyn ee Kalqoray. Munaasabadda mahadnaqa waxaa ka soo qayb galay xubnaha loo mahadnaqayey, mas'uuliyiin, xildhibaano, golaha wasiirada, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha iyo mudan kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo mahadnaq u jeediyey dhammaan shirkadihii iyo shakhsiyaadkii kala shaqeeyey wakaaladda biyaha dhammaystirka dhaamka weyn ee Kalqoray iyo howlaha wakaaladaba.
Mashruuca Kalqoray ama dhaamka weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa mashruuc sanado ka hor aanu dalkeenu ku riyoon jirin amba aan fikirkeena kusoo dhici jirin. Maanta Alla mahadii, waxaa sharaf inoo ah, waxaa Somaliland oo dhan sharaf u ah, waxaa qarankeena sharaf u ah mashruuca halkaa laga sheegay inaana lagu aanay ku jirin wax lacag oo cid dibaddii inaga caawisay. Guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid aynu inaku iska leenahay, amba ha noqoto mid ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa codsaday inaan la sheegin tuu bixiyo ah $700,000, amba ha noqoto hantida wakaaladda biyaha Hargeysa ta ka imanaysa, wax lasii maalgeliyey, wax la maalgeliyo baxay iyo wax shirkadaha nala shaqaynaya deyn ahaan uga noqono shaqadaa lagu qabtay ha noqotabe. Dadka ka shaqaynayaana badi ay yihiin dad reer Somaliland, marka laga tago injineerada iyo khubarada ajnabiga ee inooga timiday waddanka aynu jaarka nahay amba walaalaha aynu nahay Ethiopia inooga timiday. Marka laga eego mashruuca ka shaqaynaysay, mashruuca Kalqoray muxuu yahay? Kalqoray waa dhaambiyood amba biyo xidheen loo aasaasay laba ujeedo. Kadib markii aan ogaanay inuu hoosu dhac ku socdo biyaha dhulka hoostiisa ku jira, ilaa hadda waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya $4 milyan oo 700,000 uu leeyahay ninka muxsinka ah. Mashruuca shaqadiisii ugu weyneed way dhammaatay. Munaasabadaynu caawa iskugu nimid waxa weyaan mashruuca labadii sane dhismihiisu socday iyo muddadii ka horeysee daraasadiisu ay socotee nashqadiisa la sameynayey, dadkii kala duwanaayey nala soo shaqeeyey ee ahaa laga soo bilaabo dirawalkii gaadiidka waaweyn waday, kuuligii ka shaqaynayey, nijaarkii ka shaqaynayey, biralaabkii, wastaadkii, injineeradii wakaaladda, injineeradii dalka Etoobiya noogu yimid iyaguna wakaaladda u shaqaynayey, shirkadihii mashruuca ay nagala shaqeeyey oo runtii la-aantood aanu hirgaleen. Waayo waxaad qiyaasi kartaa wakaaladda biyuhu mar kasta ma heli karto kaash ay ku bixiso shaqada taagan. Shirkadihii iyaguna aaminay wakaaladda ee kala duwanaa ee agaasimuhu halkan ka xustay, maadaama oo shaqadii weyneed ee dhaamku ay dhammaatay, waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu ka marakacno oon markhaati uga noqonno tacabka weyn ay qarankan iyo Hargeysaba gashadeen, oonu ku nidhaahno muddo badan baa tabcayseen. Markaa dadkaasaanu u nimidnay caawa inaanu ku nidhaahno waad mahadsan tihiin, shaqadii waa inaga soo dhammaatay, oo aynanu wada sacbino weliba. Waxaan rajaynaynaa in la furo xilli roobaadka koowaad ee soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu xadhigga si rasmiya ka jari doono, inagoo tegi doona biyo xidheenka amba dhaambiyoodka dushiisa biyihii oo ceegaaga ku dabaaldegi doona.
Geestooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani loogu mahadnaqayey dhammaan shirkadihii iyo shakhsiyaadkii wakaaladda biyaha Hargeysa kala shaqeeyey dhammaystirka dhaamka weyn ee Kalqoray.
Way adagtay waddamada deeqaha bixiya inay lacag ugu aaminaan, aada bay adagtay, laakiinse dadaalkii badnaa ee uu geliyey maareeyuhu wakaaladda ma aha oo keliya qalabkan dhismaha ah ee iyo qalabadan faraha badan lasoo iibiyey ee xagga institutional buildingka, xagga dhisidda habka iyo shuruucda iyo qawaaniinta iyo siyaasadaha ay ku shaqeyso wakaaladdu, dadaalkii badnaa uu geliyey iyo shaqaalihiisuba waxay keeneen in ka badan $70 milyan inay wakaaladda dhex marto.
Kartida maxaysaa qarankan wixii loo soo maray maanta halkaynu taagannahay dhayal kuma iman. Mar halkaa haddaan isa soo taago inaan SNM iyo qiimahay leedahay uu sheego, waayo haddaana iyadu jirin taa caawa iyo quruxdaa idinka muuqata rag iyo dumar ma jirteen. Waxaan idin leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa shaqadaa qabateen. Maxamed Weede waan ku hambalyeynayaa.
Anoo ku hadlaya magaca Pharo Foundation, waxaan caawa halkan u istaagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo, anoo hambalyeynaya howlwadeennada wakaaladda biyaha, gaar ahaan maareeyahooda Maxamed Daarood, oo runtii shaqo ballaadhan ka qabtay biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa. Dhaamkan biyo xidheenkan ay ka sameeyeen Kalqorayna waa shaqo adag, qofkii aqoon ulun baa garanaya, iyadoo dad wada loocali shaqadaa qabteen. Waxaa xusud mudan markanu xafiisyada dowladda tagno, waa wakaaladda keliyaan arkee diyaarsan ee ka faa'iidaysan karta marka loo soo bandhigo mashruuc ama maalgelin, hadday noqoto injineeradooda, hadday noqoto qalabkay haystaan iyo hadday noqoto hoggaanka.
Annagu ka shirkad ahaan wakaaladda waxaan ballan qaadaynaa xaggan shaqadiina dambe, dhaamamkiina dambe, Maxamedow, inaan kala shaqayn doono, gacanta koowaad noqon doono. Maanta da kolley maanta waxbaad na tusteen, horena waynu isku aragno, xaajigu waa kii idiin yimid. Hambalyo iyo salaam baan idiin sidnaa iyo inaanu garabkiina taagannahay. Shaqadaa aad qabateenna waanu idinku bogaadinaynaa, adiga ugu horeeya iyo dhammaan tiimkaaga.
Marka waa Ilaahay mahadii weeye maanta inaynu biyihii horta magaalada Hargeysa ee aadka u ballaaran inaynu maaraynay, hore u marinay, horena u sii wadi doono. Mushkilad baa jirta dalkeennan haysata, mandaqadan aynu ku nool oo dhan ee Rift Valley la yidhaah, mushkilad baa haysata. Mushkiladdaasi waxa weeye janjeerka dhulka iyo aada u dheer. Roob inagu filan waynu helnaa, biyo fulan Ilaahay wuu inaysay, roob inagu filan, laakiinse way dareeraan, badday galaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu qaban karnaa waxa weeye inaynu biyaha qabsanno. Waa wax aynu ku fikiraynay anigu ilaa maalintii aan garaadsaday oo roobkan ina dhaafaya biyahan maxaynu qabsan weyn. Tiina waynu bilownay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa markii ugu horreysay anigu intaan maqlay ee la xuso dadkii shicibka ahaa amba shirkadaha ahaa ee ka qayb qaatay mashruucaasi inuu hirgelo amba dhammaado. Ninka madaxda ah ama wasiirka ah ama madaxweynaha ah ama maareeyaha ah ama agaasimaha guuda ayaa iyo shaqaalihiisa marmar ayaa keligii sheegan jiray guusha mashruucaasi hirgalay. Laakiin caawa waxaynu u joognaa arrin cusub oo dadkii ka qayb qaatay la xusaayo.
Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dhammaan shaqaale la shaqeynaya Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Farxadda ay noogu yeedheen caawana Ilaahay ha fududeeyo. Wasiirkan, wasiiradan cusubna oo hambalyeynaya, gaar ahaan Wasiir Abubakar oo dee horumartii kheyraadka biyaha ah. Waxaan leenahay wakaaladda la soco oo dardaarankaa badan ee soo gaadhayana kaga warhay, adaa dee line ministerkii wakaaladda biyaha ah oo dee la soco xaaladda iyo shaqaale weynaha iyo hogaamiyahooda maayar maareeyaha si loo badbaadin lahaa.
Marxalado kala duwan in ka badan 10 sannadood baan kasoo waramayay wararka la xidhiidha biyaha Hargeysa. Marayaal Daarood ka horeeyeyna waa la soo shaqeeyey. Marxaladda maanta uu marayo mashruucaas iyo sidoo kale biyo balaarinta iyo shaqada wakaaladda ka socotana cidna daah kama saarna. In badan baa lay lahaa markaan mashruuca biyaha kasoo waramayo aan leeyahay biyo balaarintii meel fiican bay maraysaa, mashruucii halkaasuu maraya, war waxba kama jiraan, wixii numa soconayaan. Marka alxamdulillah waan ku faraxsanay 35% ilaa 40 biyuhu aanay gaadhi jirin 20kii sane ugu dambeysay Hargeysa gudaheeda ay gaadheen.
Wakaaladda biyuhu dabaqa fara badan bay soo martay, journey dheer bay soo martay, intaba waan la socday. Maray dhulka qarxiso oy muxuu ahaa biinooyinta ku xidho banayso buuraha ad adag iyo dhagaxaanta adag, maruu istaago mashruucu, maruu bilaabmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Tiimkan iminka aad arkaysaan 10-ka habeenimo ama 11-ka habeenimo ay soo rawixi jireen. Maxamed Daarood aan la-aanteed maanta taas aanay hirgeli lahayn, laakiin baalashu ku duulayo iyo la-aantood, shaqaalaha la-aantoodna isagu meel ma gaari kareen. Alxamdulilah, baaldigii waan ka raystay, labada gacmood baan ku maydhaa.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha iyo wasiirka duulista iyo hawada. Waxaanay ugu mahad celiyeen maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya shaqada weyn ay ka qabteen dhaamkani Kalqoray iyo shaqada weyn ay u hayaan magaalada Hargeysa.
Ninka caasimadda biyo waraabiya unbaa taariikhda ugu weyne Somaliland yeelanaya, waayo dadkii Hargeysa oo dhan, Somaliland dadkii joogay oo dhani, maad aragtay, waxay iskugu yimaadeen Hargeysa iskugu yimaadeen. Marka culays weyn baa saaran. Anigu xaafadaha cabbaa ka mid ah, fallah alxamdu, isha buure baan deganayo, halkaa aad baan u cabnaayo, waa nimcaysannahay. Ilaahay dadka kalena ha gaadhsiiyo. Maalintii doorashadu dhacday, wasiiradaana intaa ka furanayaan ayaa nimanbaas wareysano. Waxaan ku uri, yaad soo dowladdii hore yaad soo reebi lahayd baa laigu odhan. Ku uri, Maxamed Cali Daarood baa soo reebi lahayd. Wax kastoo la sugayana, haddii aynu dadaalka wadno, aynu nabadda ilaalino oo aynu, maad aragtay, sidii aynu ogeyn, waayo shayga ugu weyne biniaadamka waxtara waa nabadda. Caawa Ceerigaabo wadagti, waa inaynu nabaddaa doonno, aynu xasilno, dabkaasi aanu ina soo gelin. Haddaan dabkaasi ina soo gelin, darajo kastoo aan doonayna waan gaadhaynaa.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh isugu inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee abaalmarinta iyo mahadnaqa mashruuc weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda u hirgalay, loogu mahad celiyey ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya, mahadda Ilaahay kadib, wakaaladda biyaha iyo shaqaale weynaha ka shaqeeya. Ilaahayna waxaan subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Maxamed Cali Daarood malaha waan 5-tii sano u dambeeyey waanu isnaqaanay. Waa mas-uulka xafiiska. Shaqada horta waxay ka bilaabataa xafiiska. Waa mas-uulka xafiiska markaad tegto aad ugu tegaysa isagoo xafiiska joogo, shaqadiisii, maxaan ku dhahdaa, wata. Waa mas-uulka hadduu kula ballamo saacad amba xilli aada goobtii, maxaan ku dhahdaa, had ugu imanayso. Mas-uulkayna qarribana waa loogi, mas-uulkayna wanaajiyana, maxaan ku dhahdaa, waa loogyahoo, maxaan ku dhahdaa, inooma dhumanayo in la eego qofka rikoorkiisa. Laakiin, maxaan ku dhahdaa, taasi waa tii Maxamed Abiib sheegayo, aan qofka lagu qiimayn ololihiisa iyo wixiisa. Hadduu sharci inooga yaalana, in sharcigu inaga qabto. Maxamed Cali Daarood waa la mid maayarka Hargeysuu, maxaan ku dhahdaa, la mid yahay. Intuu qabtay dadkaa ka markhaatiya, lagu bedeli maayo. Madaxweynihii sii socday buu, maxaan ku dhahdaa, hore laga guulaystay ayuu, maxaan ku dhahdaa, isaguna la shaqeeyey, isagana wax loo sabir surayo, maxaan ku dhahdaa, maaha. Waxaanan Maxamed Cali Daarood aan ka codsan lahaa inuu isku soo sharaxo maayarnimada caasimadda golaha deegaanka tanta ka dambaysa.
Mashruucan waxaa ku baxay, siduu maareeyuhu inoo sheegay, $4 milyan. 4-taa milyan oo dollar keliya waxaa laga caawiyey 700,000. Macnaheedu waxay noqonaysaa over 80% waxaa bixisay wakaaladda biyaha. Waa wax runtii aad iyo aad loogu faano oo lagu farxo. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan oo runtii laga warhayo aqoon-yahanka wakaaladda biyaha, oo iyaguna siday wakaaladda biyaha iyo maareeyo iminka halkan inooga sheegeen, howlwadeennadii wakaaladda dhaamka dhisay inay ahaayeen dhammaantood shaqaalihii wakaaladda biyaha oo aan cid ajaanibi ku jirin.
Yaha iyo ragga kale wax soo qabtay baa inaan xusno oo mar walba aan u ducayno, oo qofku kolleyta xilku waa meerto, laakiin karaamiya sharaf buu leeyahay si oo wax u qabtay. Hadduu ka tago iyo hadduu sii joogaba, wuxuu karaamo iyo sharaf ku leeyahay.
In badanoo horena markhaatigiisa leeyahay. Anigu waxaan kelmadaan maqlo waxaan ugu nacbaan jiray: "Jigjiga Yar baa biyo cabta, Jigjiga Yar baa labada gacmood ka meedhata." Ilaa maanta biyo ma haysano, Jigjiga Yarna waanu degan. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsan haddii biyihii soo socdaan, weliba dardargelin badan insha Allah in la geliyo ayaan rajaynayaa. Waxaan leenahay Maxamedow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa, anaguna shaksiyan weli waan kugu sii mahadnaqayaa. Dee waxaan kula halkaa ka sii wad, maadaama aad dalkiina u garateen inaad biyaha intaa leeg ugu deeqdaan, Ugu tabarucdaan, ugu shaqaysaan, ka lacagta bixiyey iyo ka godka qoday waa isku mid, mid walba itaalkiisii unbuu qabtay. Waxaan leeyahay, yani, waxyaabaha Hargeysa inagu caqabada ah waxa weeyaan biyo la'aanta, biyaho aan wada gaadhin magaaladii, haddana wakti badan, wakti badan, wakti badan naga qaatay. Waynu ognahay maareeyaha inta uu soo shaqaynayay, soo dadaalayay, markhaati badan waad halkaan caawa looga furay.
Dadka muxsiniinta ee waddankeenu bal meelaha ay lacagta ku bixinayaan inay ku daraan biyaha oo meelaha ceelasha inay ku daraan. Ninka waxa laga yaaba qof kasta wuxuu jecel yahay masaajid inuu dhiso. Dad eegto waddankeenu, waxa laga yaabaa qofku inuu haysto inay khayri tahay masaajid in la dhiso, laakiin waxaad dhisi kartaa masaajid, waxaad qodi kartaa ceel biyaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa kuma filla, waa in si qaran loo galo, dowladda dhexe galaysa, siyaasad qaran oo wasiirka biyuhu hogaamin doono ayaan laga yeelan doonaa sidii Hargeysa biyo loogu heli lahaa. Taas annaguna ka qayb qaadan doona haddaan nahay golaha wasiirada cusub. Dadaalkaasi uu maareeyuhu wado iyo ganacsatada ka qayb qaadatay ee muxsiniintaaba waxaan ku bogaadinayaa inay halka ka sii wadaan.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.